Waa keennay dee 60 gaari waa haynaa weliba aanu hadeer.
Salaamaya wiilka Habar Jeclo aad baan ku salaamaya.
Haa, ma garatay? Waxa weeye dee annagu halka reer Muuse unbaa 10 haye, dhowr gaari haye maaha, inta kale waa hubaysannahay, ma garat? Reer halkan oo annaga reer Muuse ah haddeer lix gaari kala soo goosteen Somaliland iyo laba kuluxayey, adiga 10 waa hayaa, laakiinse dee anaa ugu hub badan reer Saalax markaan hayo ilaa 30 gaari waxa weeye baan hayaa, ma garat? Hadda reer Qaasi kuna dee hadda dhubudhuboodle bay iibiyeenoo haddana afar suug baanu keennay, laakiinse hadda isneemaro badan baanu soo furanay. Dee buuri Calmiskaad baanu aadnayo, 100 isneemar baanu soo furannay, ma garat? Oo waxaan
Suuga aad tiri waa keenay, suuga xagee keenteen?
Online-kii ka gatay manumaleeyo waxay ka gateen.
Maya, Suugo hadda afar suug baanu hadda afar suug baanu hadda
Internetka ka dalbadaan.
Dukaanka online-ka ahaa Dukaanka online-ka jabnaa muxuu ahaa?
afar suug baanu yidhi.
Dukaan online oo jaban baa jiro oo dharka laga gato, magaciisa muxuu ahaa?
Kuwaasay ka gataan, haa, meelahaas ka bishital garaystaan mogtiyo.
Maya, war annaga waxa weeye inaad afar suug baanu hadda waxa weeye dabka ka qaadnay, laba reer Qaasin iyo laba reer Saalax. Iyaga nimankaa reer Muuse hadda suug ka sugaynaa, ma garatay? Oo yidhi yara waxbaan iibinaynaa, ma garatay?
Masheyn baa ka soo gadateen ilwaaxda fuqrow Shein?
Ajee baa ka sugay waa hadda maalin dhow arki doonta berimaha saa dambe waxa weeye waanu soo bandhigaynaa. Waxaan ku yidhi war annagu dee Ma garat.
Gaay gaay. Baal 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 baryow, hadda ka hor baa habeen ma ogtahay, hadda ka hor baa habeen ma ogtahay, waxaan tegey Jarmalka, ma garat? Iska fool xumaatay waa qiso. Habeen anoo dee garaac cabdalaynaya baan habeen Jarmalka tegey, deedna naag baa inta mobilka iga intay abka gashay bay Shein waxay ka dalbatay lacag 420 euro ah, ma ogtahay?
Ay alaab ku dalbatay.
Haa, deedna waxay tiri Shein baan galay, afar inaga bixi. Saasaan u eegay kaarka, waxaan kaarka online kama shaqeeyo, anna kaarka master kaarka waa qarsaday, mid debit gaaraba halka igu jiray, moogta. Marka shan habeenkaasaan bartay. Hadda nimankan aansi iyadoo waxaa tiri afar suugaanu keennay, mashayn baa ka gadateen, sugiyada ma aragne nimanka nooc hore waa kuwaa soo
Sultaan, may maqashaa? Axmed Facdow, Axmed Facdow, may maqashaa? Sultaan, Sultaan, may maqashaa?
Haa.
War annaga dee hore waa u haynay dhuubo dhuubodayaal waa u haynay oo waxa weeye waa reer Qaasim baa iibsaday oo laba waa hayeen oo waaba hadda kahor waa watay soo bandhigeen, ma garatay? Oo waaba hayeen.
Xagee yaalin aarow warsagal waxba iskuma ka qarsoonee.
Wallaahi inaad baran bayaan, wallaahi inaad baran bayaan oo inaad waa ogtahay adigu dhagajuun baa xitaa mid keligiis iibiyey oo wallaahi baran bayaan, waad ogtahay, ma garatay?
Maba yaqaan miya? War libax laas waa gaal gaal dhale weeye oo wuxuu ku oranayaa Iron Domekii Israel baanu gadan, hadduuna iska kaa oran karaa moogta, waa iska imtixaan waxaan moogta.
Maya, wallaahi inaad been sheegin.
Yo, kale
Waa ogyahay, Axmed Facdow waa ogyahay.
Xasan Taata ninka la yiraahdo ee aad soo dhigdhigtid macal madow buu joogaa.
Maanta ninka 800 oo wiil wato, waxaan ku yidhi halkaas, waxaan ku yidhi waa ninka guusha soo hoye, jarnaalka ciidamada hadda waxa weeye Puntland baa hadda loo wadaayo, waa ninkii diyaaradaha soo riday. Waxaan ku yidhi sniper 100 sniper buu soo furtay, ma garan? Guutada lifsida ninka wata soosaga maaha. War laakiin Axmed Facdow saan u fadhiyaa inaad
Guutada magaceed, guutada magaceed?
Guutada libsida 143 soo ninka waxa weeye soosagu ma wato.
No, libsida iyo Galadiid iyo Somaliland ka maqli jiray.
Libsida annagaa le dee lugtada libsida lugtada waxa weeye kuwa kale Dubayskana waxay Dubayskana waxay leeyihiin maxay ahayd guutadoodu?
Berigii Berigii Laascaanood baan maqli jiray.
Waxa weeye ii sheeg
Dhiirin, dhiirin, dhiirin.
Dhiiran, dhiiran. Anagu libsida annagaa le, moogta.
No, laakiin libax laas
Libsida waa taa.
Ma qolada Cumar halkaa waa nagu matasheen nimankiina aan idinkayga Shaambur.
Laakiin saddex Facdow dee jaraaladii inaad ermaye ninkii la odhan jiray Xuseen Dheere meeyey, ninkii la odhan jiray waxa weeye Cumar Cashuur Guray lama haye, maxaa waxa weeye?
Nimankaasi khayraad maaha. Nimankaasi waa diideen inay iska dhintaan, khayraad maaha.
Nimankaasi ceel bay joogaanoo 20 gaari, 30 gaari ceel baad isugu keeneen. Waxa weeye dagaalka Ceergaaba is u diyaar garoobayaan, diyaar garoob Ceergaaba ay ku jiraan. Nin gurigiisi la haysto ama guri kale u difaaci karaan, gurigoodii bay huburursi u samaynayaan. 30 gaari.
War nin Garaad Yuusufa, nin Garaad Yuusufa oo furintaa aadama jiro, soo mogid, soo mogid?
Ma furinta.
Garaad Cabdalle ma aadin, reer Saalax ma aadin, oo Maxamed ma aadin. Waxa aaday waxa weeye waa Gaashaanbur iyo Aadan Siciid iyo Dubay, saddexdaa reer baa aaday, soo mogid?
Ma Cumar.
Laakiinse dee may garaad, laakiinse ciidamada xastaa dee may garaad reer May reer Saalax way ku jiraan.
Waa laba furimood, laba furimood. Laba laba furimood weeyaane.
Kuma jiraan, kuma jiraan.
Wixii xagga inaga aaday kolley Aadan Siciid iyo Xaaja waa matalaya Cumar Dubaysna kolley dejifiya ka matalaya. Inagu laakiin inagu laakiin furta Ceergabaa u diyaar garoobeynaa inaga iyo Nuux Cumar.
Laakiinse dee Axmed Facdow
Waa kabiin baa aaday, kabiin ma aadin.
Maya garaad, maya garaadka bidma ka xasataaba ku jira hadda, xitaa maanta la qaado reer Saalax oo maanta dhalinyar la qaadayo dhaawac soo dhaawacmay baa ku jira oo reer Saalax oo ciidamo ah, ma garanaysa?
Askari Askari dee ciidan walba ku jiri jiraa, laakiinse ciidan caadi oo reer Saaxley ma gelin meesha. Askari waa ciidanka Aadan Siciid waa ku jiri karaa, Dubays waa ku jiri karaa.
Ciidan ma jiro, laakiinse
Faadaxanaano ciidankiisa maca kuwa la socda dee qof dhalinyaro ah oo sarkaal ka qaramaysan isagu micna male.
Inaad fiiri meeshan miinooyin baa isla kacaya, xaaladdu waa adag tahay, laba furmood bay nagu furan.
Axmed, su'aal baan ku weydiiyaa.
Magaradan ku dhan Warsangeli waa isqaybiyey, wiilka halkaa inaga aaday Warsangeli wuu matelay nimanka aan Siciid iyo Gaashaanbuur iyo Dubays halkaas isugu, laakiin dagaalka Ceergaabada diyaargarowgeeda bahal baryow hadda nimanka nuuxan adiga arkaa 20 gaari la soo degeen, reer Garad maandhow 10 bay keeneen, waxa weeye heer Saalax waxa weeye 10 bay geeyeen Dubays waxbaa adigu marka inagu hawshan Ceergaabo iyada laftigeeda dee dhulka inagama taalo, waa u diyaar garoobeynaa moogti ya.
Laakiinse su'aalaa ku weydiinaya Axmedow, baabuurta Calmadow meesha la Calmiskaad tiknikada beeleedyada ee miinadu la kacday ee burbura yaa qaba?
Dowladda Puntland.
Su-aashaas.
Annaga laba gaari baa nala ka gubay oo dee annagaa isku qabna khasaaraha wax adaa qaadanay, adaa isku
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maxaa marka baabuurtaada Aadan Siciid ay baabuurtaada ku gubatay hadda ilaa kurtun tahay bal inna lillahi wa inna kaalay.
oo Waagii afar loo 2017-kii dee saddex gaaraa nala ku gubay oo aan Soomaaliya kala soo goosanay oo waxa weeye
Oo waxaas dee idinku khayraad baa batiin nimanka Dubays hadda ee baabuurta ka gubatay. Soo ma ogid dhiirinta baabuur haartoobyo iyo sikaawayaal baro ah baa la siiyey, saa ma ogtin? Soo ma ogdin nimanka
Annaga hadda waa gaaraada hub baan la siiyey hadda Puntland hadda hub weyna siisay oo
Waliba hadalku kii hore u ahaa ee inaad rays qarxina baliika wax laas qorayo waa lagu duubaya, hoos baa la fadhiyey. Axmed Cadow, dadku inay isdhaabaan soo ma ogid Gaashaanbuur iyo Dubays qoriga aakaha ee gubta oo qofka Dubays ka gubta ama Gaashaanbuur ka gubta waa la siiyaa. Hadda gaagaa maalinta dhintay, Allah yarxamu raaximiin, iyo ku-xigeenkiisii wixiisa ay dhinteen, waxaa la sameeyey dee tiknikadooda waa loo qoray, waa la siiyey, baabuur baa la siiyey. Nimankan Aadan Siciid waxbaba lama siiyo. Hadda wuxuu leeyahay laba gaari baa naga gubtay, waa raggoodii waa dhimanayaan. Aadan Siciid maxay ku dhimanayaan? Aadan Siciid ma furkucaagiya bay la noqdeen, ma reeraha la yasee haddii gaari ka gubto isagu isu qabo. Inaa lillah waaba ka naxay nimankaan yaa ugu dhow nimankaas dee nimanka aynu ka howlgallo aynu socolino baabuurta imise walaas labada gaari ka gubtana Warsangeli baa aruurinaya, waa idin siinaynaa, bal iska soo laabta. Ila waxba faa'iidi maysan. Howlgalka waa in qofku wax ka faa'iido, waa inuu darajo ka faa'iido, waa inuu hub ka faa'iido, waa inuu tiknika ka faa'iido. Haddaad tiri wixii annaga isu qabna inaad waaba kaa naxay, qalbigaaba xanuunay. Walaa isla ninku haba laga samraaya hadduu tiknika iyo barsaana soo helayo waaba xaajar.
Garaad, may maqashaa?
Waa kaa naxay inaad iraahdo.
War may garaad, dhegeyso. May hadda ciidanka inaad horta hubnan badanna way soo furteen oo maaragtay dhishikaal way soo furteen, qoryii diiradda anaga kuwaygu 20 qoray way soo furteen diiradda.
Kilo kilo kilo. Soo dhow.
Puntland way siisay. War kilo Sultan soo dhow marka.
Waraada waa dhowahay, aad u mahadsantihiin. Sultaankana waa arkaa, sultaankii nabadda waxaan arkaa, garaadkii waxaan arkaa.
War ka qaad Sultan.
Yaa maxaa isku tibiye, maxaa haysaan? Ii warrama gawaarida hadda Facebook arkin, hadda Facebook soo galay, maxay yihiin?
Aadan Siciid oo
Nuuc hore maqaayadda u shidan tahay, 20 gaari la soo degay.
Waa u shidanaa meheradana, waa u shidaynaa meheradana, waa u shidaynaa. Iyo muuqaalka iigu luuq iigu soo dirtay waxa ka haysid.
Waa kuu soo diraya muuqaal, kuu soo diraya weliba muuqaalkan hadda waa hordhace, gawaadhidii 10-ka ahaa waa maqan yihiin.
Hadda Ceergaabo de ciidanka yaa hogaaminaya? Ciidanka generaalkii noo sheeg. Waxa weeye anigu de reer generaalkii yaa hogaaminaya?
Ma Nuux Cumar ba?
Yaa hogaaminaya?
Ciidankee?
Cumar ma Faarax Leegadar yaa hogaaminaya?
Nuuc saanad bay gateen, fiiri, saanad bay gateen, saanad macnaha 20 gaari bay la soo degeen, laba suuna waa gateen, afar shilkana waa saarayaan, ma garata? Ciidanka marka Nuux Cumar yaa hogaaminaya? Dee Afgaan baa hogaaminaya.
Awalba de awalna tiknika badan bay lahayd nimanka ogaada de
Ilaa 10 bil ahay nimanka sidan ka dagaalamaynin, nimanka kale Warsangeli Isaaq la dagaalamay wey, iyagoo Nuux Cumar tufi Warsangeli ka mid oo Isaaq oo dhan sidan kula dagaalama kaga adkaada.
Arrinka Axmedow maxaa kaaga baxay Aadan Siciid la yiri baabuurka kaa gubta adaa isu qaba? Arrinka maxaa
Nimanka Aan Siciid maaragtay.
Arrinka maxaa kaaga baxay maadaama nin weyn aad tahay oo public figure ah?
Wallahi horta waa isdaafiyey anigu, waa igu soo celisay gaad. Nimankaa tolkaana inaan dhaleecayana ma rabo. Oday weyn baa ahay laakiin
Ma ka naxday? Laakiinse Ilaahay baan kuu dhaarseeyo inaad dhimatid gaadhiga kaa gubtana isu qabtid.
Aan Siciido sida Gaashaanbuur iyo Dubeysku ay wixii ka burbura ay u helayaan, waxaan leeyahay wixii ka burburanayo Puntland 15 milyan baa beesha caalamka ku deeqday, $15 million. Laba dowladood oo Maraykan iyo Imaaraad baa taageeraya dagaalkan. 15-ka milyan dee wiilka Cali Saleebaan iyo wiilka Gaashaanbuur gaari hadduu ka gubto ku gogortamaya, adeer maxaan ku dagaalamayaa buu leeyahay, sii dee wixii aad caalamku siiyey daniyow. Marka miiska garaaca aan Siciido yaan leeda aasin, anagu difaac baan gallay oo ninka la oran jiray Mustafa Sicitoor iyo waxa weeye waxna Ceergaabaan hubkii ugu talagalay, Ceelbi waanu geynay qoladeeda Garaa Cabdalle, Ceelbi hadda 30 gaadhaan isugu geynay, Xayle iyo Xuseen Dheere iyo nimanka iyo Kayna Bidaare iyo dhammaan waxaanu haynay, Ceelbi waanu geynay. Wixii kalena afar urur baan saarnay difaaca Al-Shabaabta, dhufays baanu gallay, ma garat? Inaad marka haddaad dagaalka ku jirtaan Cumar baa matalaysaane, Idinkii Gaashaanbuur waxda waa dhacsadaane. Inuu gaarigeeda ka gubta dowladda ka doonta, dowladdu $15 million bay qaadataa bil walba ee 15 milyan baa bishii lagu qaata, meesha mashruuc baa lagu cunayaa, dowladda caalamka lagu baadhaya. Yaan afka ciidda ladii marsan.
Haa, war Axmed Facado, in adeer maya, anagu weligeedna dee anagu hadda maanta uguma horeyso baabuurna laka gubo. 2017-kii baabuur badan baa nalaka gubay, afar. Haddana dowladdu, laakiinse dowladdu in adeer intaanu soo furanay dowladdu hadda
2017-kii dowladda caalamiga ma taageeran dee qadiyadan.
Maya dee afur dee.
Idinku maxaa u dhimataan marka?
Afur in adeer waa afur, waa gurigeenii, waa guri Warsangeli. Labaad afur Al-Shabaab baa lala dagaalamayay 2016 bay weliba ahayd. Ilaahay u naxariistay markuu dhibanayay Tusbaxle. Tusbaxle nin geesiyo wax dhacsada buu ahaa. Af urur in adeer dee waxay ahayd waxa soo weeraray Al-Shabaab, ciidan meel jooga, talis fadhiya, way isku qarxiyeen, kadibna waa iska noqdeen. Laakiin howlgalkani waa howlgal soconaya 6 bilood, waa howlgal lagu ciribtirayo Daacish, waa howlgal dowladda caalamiga ay taageerayaan. Bishii 15 milyan baa akoonka dina kusoo dhacda. Miyaana daawo ninka Cali Salebaan ee Cali Salebaan la hadlayey, muxuu ahaa ee dagaal ku jiray ee Suudi Yalaxow, soo ma ahayn?
Ah, Suudiya xidhaadi si wanaagsan.
Suudi Yalaxow muxuu lahaa? Cali Salebaan buu la hadlayey, snaybaradii iyo cagafyadiina lama sin buu yidhi. Deni baa wixiiba caalamka uu ka qaatay jeeb ku shubtay. Marka majeerteenkii baa dagaalka ku jiray oo weliba kuwii Cali Salebaan oo buurahooda la difaacayey baa wax saluugsan oo doodaya oo qabiiladooda la hadlaya.
Aadan Saciid waa khayraad iyagu waa baari.
Ha, marka Aadan Saciidow, nimanka Dhiiran la dhaho ee dubayska ah iyo nimanka Gaashaanbuur gaariga ka gubtay waxay leedahay adeer kendi la wadowyin lacagta soo dhacayse, idinka miyaa laydinka qariyaa lacagaha soo dhacaya?
Mayo, aynu u ducayno Ilaahay inuu sidaa baari innagana inaga dhigo. Aadan Saciid sida majarta inay baari ugu yihiin. Ilaa baari.
War maayo meesha, war meeshan Axmed Facado horta in adeer meeshan horta dagaal baa loo tegey. Annagu technical baana doonan, ma garanaysa.
Gawaarida Nuux Cumarka warbali kaariniyo naga daa khayraada ka sheekeynaya. Dhegeyso, gawaarida Nuux Cumarka
Bal ka waran adduun aabihii wasay Aadan Saciidow, Xaniif baa khayraad kule, Xaniif baa khayraad.
Ama kii waa laandheer daa. Garaadka daa. Kii waa garaac.
Suldaanka daayo, suldaanka daayo.
Way kala kabtooya nimankii Aadan Saciid waa dubeen khayraadnimadooda ila Xaniif baa qirsan.
Dhegeyso niyow, nimankaas wallahi raja ay geliyeen caawa in dagaalkii iyo ballantii suldaanku qaaday iyo qolyaha Dhulbaanta ay galeen oo ahayd in la gaal meesha la Ceergaabo la galo baa ii muuqday caawa, maadaama nimankii magaalada dhigaha u ahaa oo Nuux Cumar oo Nuux Holac ay soo gateen gawaari oo keeneen. Wallahi caawa raja ay gashay, waa kaftami karaya caawa, xaasha lilah. Gawaaridu marka maxaggay taallaa mise boostay taallaa?
Horta inaa Nuux Cumar horta hanti marka la dhaho Warsangeli maanta ganacsiga marka ganacsi la dhaho waa isnaqaanaa. Warsangeli reeraha ugu hantida badan bay ku jiraan. Waana niman dagaalamay oo Ilaah baana dilaye. Dee nima meeshii la oran jiray Shidan waxaa soo weeraray, waxay ku qaqabteen maxaabiistii Ciidagalaa Ceergaabadiga. Nimankii Shidan ka dagaalamayna weeye oo intaas soo Warsangeli ku daawanayay. Dagaalka Ceergaaba markii dhaqaalo la isku qoray oo hub la isku qorayna, heerkii ugu horreeyay kasoo jawaabay weeye. 20 gaadhi bay soo rogeen, 10 baa maanta soo degay, 10-kii kalena waa wareystay. Waxa lagu yidhi doonta kale doonta ku xigtay saaran yihiin, laba dooyood baa loo qaybiyey, beri bay soo degayaan. Marka Nuux Cumar 20 gaadhi, laba suu, afar shirka bay gadeen.
Walla waa hubaysanay Axmed oo soo moogid.
Ha, ilaa 30 gaadhi bay lahaayeen. Sidan maxaa lagu difaacay? Sida madhagax baa lagu difaacay. Isaaq oo dhan waxay ceyrsaday hubkii Nuux Cumar buu ahaa sooma. Nimanka garab sare caawa makhaayadda u xidhan tahay, ilaha shafeeyo laandheera wey. Ya wixii reeraha lumay ee
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odayaashii shalay nabadda ku baaqayay nabar baa ku dhacay kaqacba ka yeedhay.
Nabadee qoladii baa.
Odayaashii shalay Ceeldaar warqad ka soo qoray bilaa gacanta ku qoreen rafa rafa xitaa printer way waayeen.
Warmaya, shirkii weynaa ee siyaasiyiinta eeg, shirkii dhaqanku Ceel buu ka dhacay. Shirka siyaasiyiintuna 15-ka February uu dhici lahaa, Rabadaan baa soo gashay. Warsangelo waa muslin, muslinku xaalad colaadeed kama shiro xilliyada Ramadaanta, dadku way cibaadaystaan. May baan u rarnay, may waxaan ugu rarnay hubka, hubabkii baa la gadanayaa. Insha Allah may baynu isugu imaanaa Ceelbu. Odayaasha cadhaysanaya Ceeldaahir jooga iyo wixii Warsangelaya wax diidanna waa loo yeeri doonaa. Nin Warsangeli hal albaab baa laga soo galaa lagana soo baxaa, ma garatay? Albaabkana waa garanaysaan. Wixii iska riwaayada mucaaradada waa meesheeda. Imaa ree isukan keena siyaasiyiinta Warsangeli waa inay isu yimaadaan bisha May. Ya laadheerinimo intaa noogu filan inagoo wada jir ah.
Waa in la helaa xitaa dhalinyaro jamaahiira, waa in la helaa odayaasha qayb boor qaada. Odayaasha qayb baa waxu baahan in la boor qaado.
Ya.
Odayaasha qayb baa waxu baahan in la boor qaado horta. Warkaa maysa.
Ma fahanti?
Maya, maya, maya.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Xogaa yara tubaraaca sameey igu qaata.
Maya, kuu qaadanaa, maya, dhib ma leh. Waxa weeye anigu Iyo anigu shirka shirkii maantana waa odayaashii guddida oo cilmuna maanta waa dhegeystay.
Ma maqleen wallahi.
Waxay yidhahdeen bisha May baa waxa weeye 25-keeda haddana shir kale. Anu waxaan olaa niyow shir bayaa la qabanay.
Yo, kaalay.
Ceergaab wax laga jawaabo, ma garanaysa?
Aadan Siciidku.
Cawaan Siciid wey baal barka tustay. Warniyow, nimankii tolka ah iska daa. Yaa,
Garaad, maxaa waxa weeye garaad, maxaa dhahay?
Anigu ninku hadduu meesha doona ha ka dagaalamay, Israa'iil ha ka dagaalamay, ninka Warsangeli ee maanta qorile anigu waa taageerana. Wallahi nimanka Aadan Siciid maanta haddii dagaalka Ceerigaabo qarxo, waa niman 20 gaari ka helaya niyo.
Oo shirka suu joogsado horta, dagaalka waa in la galaa. Shirka suu joogsado horta waa in la helaa dhalinyaro dagaalka gaad.
Inaa horta kilow niyo nin public figure waa ta Facebook la joogtaaye. Warsangeli inuu shiro horta Fiiri, garada ku maqlayaa intaan dhigayaa.
Wareer ma la maqlayaa?
Warsangeli inuu shiro inaan ceeb ha u arkinina. Shirku haddaynaan wada hadlin oo dhaqaale isku qorin oo siyaasadda mustaqbalkeena ka wada hadlin, sidee baynu guul u gaadhanaa? Qabiil adduunka aan shirin miyaa jira? Siyaasad ahaan baynu u kala jabannahay, difaac ahaan baynu u kala Hadda Turabo maaha.
Shirkan waa shirkan waa turabo, shirkan ma dhamaado.
Dhulbaanta waa la hadal, hadal cad baynu u sheegnay. Shirka dhaqankuna wuu dhacay. Shirka
Hadalka jawaabihiis waa kuwa tii ugu
kulo fiiri, ma inaan runta kuu sheego. Fiiri, war laba shir baynu qabanay. Nin maxaa horta wax la bambuunaya? Shirkii dhaqanka oo ka dhacay meesha la dhaco Ceelbu iyo shirkii waxa weeye siyaasiyiinta oo loo ballansanaa. Shirka siyaasiyiintu Jamaal iyo Ilkajiir iyo waxa weeye Dhoorro iyo baa wada iyo Ineen Ismaaciil Timbiye iyo waa siyaasiyiinteena oo isu nimaadno. Shirna waa dhaqan laba.